Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 19-ka bisha lixaad, maalin Khamiis ah, berri Jimca ay ka dhigan tahay loolankan isbuuc dhammaystirin inuu ka soo wareegtay. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin aan ku tilmaami karno yowmun min ayaami illaah. Marka koowaad, adigoo og, mudane iyo marwo, YouTube-ka in yani xasaasiyadda arrinka muuqaalada iyo sawirada, xalaqadan inta aan ku guda jirno waxaan iska ilaalin doonaa inaan sawirayo muuqaalo kula wadaago intii aan awoodo. Yani haddii aan kuu soo bandhigo muuqaal gantaallo ku hoobanaya Tel Abiib oo kale, YouTube-ka berri uu ku dhaho maadaama aad ku faraxsanayd, waxay ka dhigan tahay dhinaca kale ee jamaacadda xaada ka bilaabanaysa inaad taageersan tahay. Waxaad buunbuuninaysaa arrimo noocaas oo kale, kadibna kanaalkaada isbuuca soo socda khadkan ka saarayna micnaha ku dhaho. Sidaas darteed waan iska ilaalinaynaa. Waxaan isku daynaa inaan la ciyaarno ciyaarta uu ciyaarayo YouTube-ka iyo baraha bulshada inta badan aad ogtiin dabcan cidda iskale. Maanta gaar ahaan subaxdii hore waxay ahayd maalin aanan caadi ahayn. Iiraan markii ugu horreysay waxay adeegsatay, haddii aanan muuqaalo kula wadaagaynin, waxaan rabaa in aan kuugu bedelo, kuma qadinayo micnaha macluumo la isku halayn karo. Iiraan markii ugu horreysay waxay adeegsatay saddex nooc oo gantaaladeeda ka mid ah oo burbur aanan caadi ahayn dhaliyey: gantaalka Sijiil, gantaalka Faatix iyo Khurum Shahar, oo mid walba macluumaadkiisa iyo awooddiisa aan kula wadaagi doono. Iiraaniyiintu waxay burburiyeen xarumo aanan caadi ahayn, xarumo sirdoon, xarumo ciidan. Hadalhaynta ugu badan ee dadka mataqaanaa isciyaalay galbeedka markaan ka hadlayno, beer laxawsiga beenta ay yaqaano, Iiraan waxay burburisay isbitaal ku yaallo saxaraha Naqab, meel aanan ka fogeyn Marinka Gaza, koonfurta mashruuca magaalada Biir Sabc ama Biir Sheva aanan aad uga fogeyn, oo lagu daaweeyey askartii Israa'iiliyiinta Marinka Gaza kasoo dagaalamay ayay Iiraan dhulka la sintay. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa baaqii ugu dambeeyey ee Erdogan ee ku aadan shucuubta gobolka. Erdogan markaluu shala hadlay wuxuu yidhi, micnaha waxaa nala degay annaga musiibada nagu habsatay ka shucuubta gobolka haddii aan nahay, wuxuu yidhi waa sirdoonnada, yani mu auna dhin keliya muusaadka Israa'iil, wuxuu yidhi sirdoonnada galbeedka ay sida tooska ugu xiran aslan macluumada u gudbinaya dhinac kale. Wuxuu yidhi shucuubta gobolka haddayna baraarugin oo marada jawaasiistaasi ayna iska horgufin, wuxuu yidhi ayaga mustaqbalkooda, hogaamiyaashooda, generaaladooda, wuxuu yidhi waa salaamu calaykum. Wuxuu yidhi fursadda iyo wakhtiga wuu nagu socdaa, micnaha deadline ayaan, wuxuu yidhi yani wakhti ma lahan aan ku qaqabanno jawaasiista galbeedka kuwa micnaha muusaadka dhinaca kale. Laga yaabo qof dhagaysanaya mowduucan inuu u yaqaano ergey beesha caalamka ah, ka shaqaynaya wafdi diblomaasi ka socda beesha caalamka, ka shaqaynaya nabadeynta Soomaaliya, ka shaqaynaya waxaas iyo waxaas, garab istaagga Soomaaliya, laakiin dhammaantood ay yihiin jawaasiis, dhammaantoodna ay ku xiran yihiin micnaha macluumaadkan ay u gudbinayaan dhinaca muusaadka. Erdogan shalay wuxuu diray micnaha baaqayla dhaan ah. Wuxuu yidhi wallah haddaan waxba isku falin, wuxuu yidhi annaga dhan micnaha meesha ka baxnaan qarka u saaranahay. Mawduucan ayaan maanta ka hadlaynaa. Wax yar kadib waan kuu soo noqon doonaa. Cumar Inshaar, yaa ahlan wasahlan. Afnaan Homes Limited, wakiil real estate guryaha dhiso Soomaali leedahay, kana howlgalay Nairobi, Kenya. Waxay wadaan oo gabagaba maraya maanta laba guri, Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2, oo aad kasii gadan karto. Ila sawir mudane, laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, iyo weliba qolkii martida uu la socdo, afar qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii martidana uu la socdo, shan qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii martidana uu la socdo. Guryuhu waxay leeyihiin masaajid, madarasooyin, gym, supermarket iyo ciyaalkaada meel ay kugu ciyaaraan. Shayga fiican marka koowaad, dadka aad la tacaamulayso waa Soomaali ku fahmayo, aad fahmayso. Nidaamka lacagta lagu bixiyana aad ayuu u sahlan yahay, 2 ilaa iyo 3 sano. Guriga haddii dhismuhu dhammaado laakiin weli lacagta ayna kaa dhammaanin, dhib ma lahan, reeryadaada soo qaado, gurigaadana soo deg, furahana waa lagugu wareejinayaa. Ha ka laba labayn inaad taleefankan kala xiriirto Afnaan, adigoo u sheegay weliba in Cumar Inshaar uu kusoo diray. Kusoo dhawaada mowduuc annaga annagoo ku bilaabayna macluumaad ku aadan gantaaladan Iiraan ay markii ugu horreysay adeegsatay. Waxaan kula wadaagi doonaa xarumaha gantaaladan ay ku dhaceen, oo xarumo ciidan, xarumo muhiim ah, xarumo xitaa waxaa ka mid ah suuqa dhaqaalaha, micnaha suuqa stock marketka Tel Aviv ayuu ku dhacay, xarumo aanan caadi ahayn. Laakiin gantaalkan ugu horeeya ee magaciisu yahay Sijiil, ee ka imaaday tarmiihim bixijaaratin min Sijiil, waa gantaalada aadka u culus. Dherarkiisu wuxuu gaaraya 18 mitir. Culayskiisa markii la gamaayo, la tuuro, sababta waxyaabo kale ay kasii dhacdhacayo, waxaad ka hadlaysaa 23,000 oo kilogram, micnaa 23 tan ayuu culayskiisu gaarayaa.
Meesha markuu ku dhacayna, lacala Tel Abiib haddii uu gaaro, madaxa waxaa ugu xiran waxyaabo qarxo oo culayskooda uu yahay 700 kilogram. Gantaalkan Sijiil masaafada uu gaarayo waa 2000 ilaa 2500 kilomitr. Halkii saacna wuxuu jaraa 17,000 oo kilomitr. Micnaha waxaad ka hadlaysaa Tel Abiib inuu ku gaarayo wax ka yar 7 daqiiqo markii Iiraan laga soo tuuro. Yaa celin kara? Micnaha gantaalada hor istaagi kara aslan xagey joogaan? Waana midda saaka Tel Abiib u bedeshay micnaha sidii in aan Jabaali ka hadlayn oo kale. Micnaha hadda haddii aad fiiriso sawirada internetka yaallo ee dhacda, micnaha gantaalada meesha ay ku dhaceen, waa runtii shay shaki la'aan ku farxad gelinaya. Gantaalka kale ee Iiraan maantay adeegsatay waa gantaalkan lagu magacaabo Fataax. Gantaalkan wuxuu ka mid yahay gantaalada hypersonic-ga. Haddii aad Carabiga fahantana, Aljaziira waxaan hubaa wax badan inaad ka maqashay iyagoo leh saaruuq fard sawti, micnaha gantaalada xawaarahan aan caadigan ku socdo. Gantaalkan meesha uu gaarayo, micnaha masaafada uu gaarayo, waa 1400 oo kilomitr. Dherarkiisana wuxuu gaarayaa wax ka badan 13 mitir. Macnaha waxaad ka hadlaysaa gantaal aad iyo aad u weyn. Culayskiisa markii la isku daro gantaalka markii la gamayo waa 4600 oo kilogram. Ama micnaha aaladda qarxaysa gantaalka madaxiisa ku xiran ee wax dilayso, jirkan weyna gantaalka maaha waxa wax dilayo, micnaha shaygaas madaxa oga xiran, wax badan ayaad maqashay sidoo kale ra's xarbi, ra's xarbi, ra's mutafajir, waxa iyadoo la dhaho. Micnaha aaladda wax burburinaysa gantaalkan madaxa oga xiran waa 1000 kilogram. Ila qiyaas micnaha 1000 kilogram meesha ay ku dhaceen, micnaha maxaa ka soo harayo? Waana mid aan arkayno in gantaalkan, micnaha gantaaladan, xarumihii ay qabsadeen, xarumaha sirdoonada, xarumaha cyber attack qaabilsan, waxyaabahaas qaabilsan, xitaa waxaa ku jira guryo wasiirre ay leeyihiin oo dhulka la sinmay dhammaantood. Hadda Netanyahu, Ben Gvir, wasiirkiisa gaashaandhigga, dhammaantood way qaylinayaan, micnaha way ooyayaan. Gantaalada intaan leeg eg micnaha meesha ay ku dhaceen, Sijiil wa Fataax waa gantaalka kale ee noo imaan doona. Ama gantaalka kale ee saddexaad ee maanta Iiraan ay adeegsatay waa gantaalkan lagu magacaabo Khorramshahr, oo ka mid ah micnaha magac ka magac ahaan magac micnaha magaalo Iiraan ku taalo Khorramshahr la dhaho. Sidoo kale ka umuurihiisa, micnaha muwaasafaadkiisa ama tilmaamihiisa, farqi weyn uma dhexeeyo gantaaladan kale aan soo sheegnay in culayskiisa kumanaanka kilo, micnaha meesha uu gaaray, masaafada uu gaarayo. Haddaba saddexdan gantaal ayay maanta Iiraan saaka subaxdii hore ku garaacday Tel Abiib, koonfurta, waqooyiga, micnaha dhulka la haysto oo dhan. Waa isla Iiraantii shalay Trump uu ugu baaqay micnaha inay isdhiibto. Weliba isagoo shir jaraa'id wuxuu yidhi micnaha gacmaha sidaas dhaha. Micnaha waxaad moodaa in uu ka hadlayo, inuu ka hadlayo qof micnaha bastoolad lagu qabtay oo kale oo mobilka laga qaadanayo, micnaha gacmaha taaga. Micnaha dowlad ay 90 milyan oo qof ku nool yihiin, badkeedu intaas la egyahay, yani awooddaas leh, ayuu leeyahay micnaha gacmaha taag. Yani xitaa ma aan ka tanaasulaad sameeya ma ahan, micnaha gacmaha taag. Oo xitaa bartiisa social uu kusoo qoray micnaha Iiraan waa inay gacmaha taagtaa, isdhiib shardi la'aan waxaanayn ma aqbalayn uu leeyahay. Maxaan rabnaa micnaha isdhiib wax shuruud aanan lahayn, micnaha sidii Jabaan oo kale sidii ayuu u malaynaya, micnaha waa isdhiibaynaa dowlad micnaha awoodaan leh. Midaasna runtii waa caqliyadda micnaha insaanka galbeedka ah. Haddii uu kaa awood badan yahay waa isdhiib, isdhiib shardi la'aan aan waxaanayn ma aqbalayo. Micnaha inaad addoon ii noqotoon kugu istaago waxaanayn ma jiraan. Ummaddaas micnaha 90 milyan ah mowqifka sood qabto ku aadan Iiraan, micnaha waa arrin muujinayo caqliyadda micnaha waalida, isla weyninka, kibirka iyo weliba xoogaa doqonnimo ay ku dheehan tahay micnaha caqliyadda noolaha galbeedka, siyaasiyiintooda markaan ka hadlayno, Trump iyo xataa Buusha ka sii horreeyey. Waa micnaha anigaa idin leh oo Trump, yani dowlad 90 milyan oo qof ay ku nool yihiin ka badan oo awooddaas leh ayuu ugu baaqay micnaha isbuuc kadib dagaalku wuxuu socdaa, micnaha isbuuc kadib inay isdhiibto. Micnaha waa tee talo ummadda aqbalayso, yani xitaa ka karaama micnaha ummadda waxaad ka hadlaysaa Iiraaniinta, ummad taariikhlaad ka hadlaysaa oo qof walboo hadla uu leeyahay, yani xitaa mucaaradka micnaha arrinkaas markuu shalay usoo bandhigay Trump ay leeyahay micnaha wax kasoo dhax xitaa ma aha shay, yani xitaa haddii nidaamka aan ridno anaga micnaha sidee noqonayna ummad, micnaha mustaqbalka anaga sidoo noqonaya, micnaha ugu baaqaya Iiraan inay isdhiibto, isdhiiba. Laakiin maanta waan aragnaa Wuu hadli doonaa, wuxuu dhihi doonaa nidaam mujrima, nidaamkan ah, nidaam sidaas ah ayuu dhihi doonaa. Waa ninka shalay lahaa micnaha isdhiiba. Ama markaan ka hadlayno xarumaha maanta micnaha gantaaladan ay ku dhaceen, runtii waa xarumo xasaasi ah. Sidaan kuu soo sheegay, ma awoodo micnaha inta badan sawirada ama muuqaalada inaan kuu soo bandhigo, laakiin waxaan micnaha aan kula wadaaga waa wax aniga indhahayga aan kusoo arkay mawduucan markaan diyaarinayay. Ma aan qof micnaha kule waan soo maqlay. Muuqaalada dadka caadiga ay duubayaan, gantaalada meesha ay ku dhacayaan, xarumaha guryaha wasiirada, guryaha oohintooda, micnaha siday u hadlayaan waad arkid. Wallahi xilliyada qaran waxaan isdhahaa, talow kadib dhacdadan hadda micnaha dharbaaxdan aanan caadiga inay la kulmeen, talow macquul miya inay adeegsadaan hub nuclear ah, micnaha Iiraan in hub nuclear ku dhuftaan? Sababta wax kaloo u dhiman malan. Teeda kale, shalay warbaahinta galbeedka, wargeysada gaar ahaan Ingiriiska, The Guardian, The مش عارف ايش, The Financial Times, waxay ka hadlayeen Israa'iil in ay 3 maalin keliya haysato macnaha gantaalada lagu soo rido, Maraykanka hooyada ahna naftirkiisa uuna haysanin aslan. Waana arrinka keenay Iiraaniyiintu shalay inay dhahaan micnaha Alxaras Athawri, ilaalada kacdoonka, wuxuu yidhi micnaha hawada sare ee mashruuc hawada sare ee Falastiinta la haysato, waxay dhaheen waa baylaha, sababtoo gantaalkaas fiiri soo ridaya gantaalada haddii uu yahay micnaha waa saddex mawjad, saddex marxaladood ayuu ka kooban yahay difaaca isticmaalaan THAAD iyo xaatiska ayaga ay leeyihiin iyo Iron Dome, micnaha ama alquba alxadiidiya. Laakiin inkastoo Iron Dome ama quba alxadiidiya loogu talagalay gantaalada marinka Gaza iyo ama koonfurta Lubnaan laga soo tuuro, haddaba gantaalka micnaha soo ridaayo, gantaalka soo ridaayo gantaaladan micnaha difaac soo ridaayo, waa gantaal halkii midba in la sameeyo micnaha ay u baahan tahay intaasoo bilood, halkii xabo, halkii mid malaayiin lacagana ay ku baxayso. Marka waxay ku leeyihin musiibada ugu weyn ee Israa'iil maanta haysata aslan hal micnaha isbuuc keliya may ahayd, wax saasoo kale ayay haystaa inay gantaalada Iiraan soo rido. Wixii ka dambeeya malan wax lagu soo rido. Waana arrinka ay ku dadaalayso, ay leedahay Maraykanka, Trump soo gal dagaalka, soo gal oo aan adeegsano micnaha wax kastood hub aad haysta adeegsa, hal mar aan micnaha dhulka Iiraan dhan aan masaxno. Sababtoo ah dagaalka haddii uu sii dheeraada, gantaalada lagu rido Iiraan kumanaan ayay haysataa, kumanaan Sijiil ayay haysataa, kumanaan waxay haysataa yani gantaalada hadda aan soo sheegnay ee kala duwan. Xitaa waxaa jiro Sijiil 3 iyo maxay ahayde Khorramshahr 3 miyuu ahaa oo ayna weli adeegsanin, oo culayskooda ilaa 36,000 oo tan gaarayo. Micnaha Iiraaniyiintu marka ay leeyihiin annaga dhulka ayaan idinla samayna, micnaha mashruucaas qaladkii ugu weyna ayuu galay abid. Oo shalay maxay ahayd hoggaanka ugu sarre Iiraan uu yidhi micnaha Maraykanka haddii uu kusoo biiro dagaalka, haddii uu kusoo biiro Maraykanka, wuxuu la kulmi doonaa micnaha dhaawac aan laga soo waaqsanaynin. Micnaha kelmaddaas ayuu adeegsaday, annagoo duqayn doona ayuu yidhi dhammaan saldhigyada Maraykanka uu gobolka ku leeyahay, wadamada Khaliijka, micnaha dhammaan saldhigyada ku yaala farada badan ayaan, wuxuu yidhi, bartilmaameedsanaynaa. Taasoo ka dhigan inaan maqlin micnaha dhimashada 10,000 askar Maraykan meel hebel, 5,000 askar, micnaha sida uu leeyahay, oo ah dhaawac Maraykan uuna kasoo kabsan doonin. Trumpna wuu ogyahay, wuu arkaa, waana shayga ilaa hadda uga labalabayna inuu dagaalka si rasmi ugu soo biiray in kale. Yani maalinkii ugu horreysay, jimcadii ugu horreysay oo aan arkaynay micnaha Iiraan, sidaan xalaqo ku sheegnay, 11 saacadood ee madaxa kor u qaadi weyday, xaalku aad u adkaa. Trump uu sacbinayay, wuxuu rabay micnaha inuu ka qayb qaato micnaha guusha asagoo isu nisbeeyo, uu dhaho guusha aniga micnaha keenay. Laakiin waxaa muuqata sidoo kale wajaagwaaxyada Trump uu la kulmay shalay waxaa ka mid ah micnaha mar hadle wuxuu yidhi dagaalka Hindiya laba dowladood oo nuclear haysata anaa joojiyey, laakiin cid ii mahad celisay ma lahan ama xitaa cid magacayga soo qaaday ma lahan ayuu yidhi. Wallah micnaha cid ii dhahday ma lahan ayuu yidhi, hub nuclear micnaha laba dowladood oo nuclear haystaan kala badbaadiyey, micnaha cid ii dhahaysa ma lahan ayuu yidhi. Laakiin waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda Hindiya oo yidhi been ayaad sheegaysaa, been ayaad sheegaysaa, annaga labada ciidan ayaa heshiiyey, micnaha ciidanka Bakistan iyo ciidankii ayaga, micnaha annaga is afgaranay, adi shaqo kuma lihid. Micnaa Trump wuxuu matalayaa wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu, aayadda micnaha waa dadka jecel shay uuna samaynin in loogu mahad celiyo. Wuxuuna rabay Trump inuu raaco micnaha siyaasaddii uu dejiyey Henry Kissinger ee ahaa wasiirkii micnaha Maraykanka, asalkiisa Yuhuudi Jarmal ah, Oo aslan la dhaho siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka isagaa sameeyey, oo yidhi micnaha dagaal markuu meel ka dhaco, wuxuu yidhi waan fiirsanaa, markii la isku qumudo cidda aan u aragna micnaha in laga adkaan rabo ayaan sheeganay, ayuu yidhi, micnaha inaan lid ku nahay. Cidda adkaatana, muxuu yidhi, waa sida inaan la safarnahay oo kale. Micnaha Trump markuu is yidhi Iiraan way adkaanaysaa, micnaha Israa'iil way adkaan rabtaa, ayuu yidhi, yani uu qarka u saarnaa inuu dhaho dagaalkan kusoo biirnay, kadibna khalaas sida naftirkiisa hadhow Iiraan micnaha anaa burburiyo uu dhaho. Laakiin waxaa muuqato micnaha adduunka dhan, ummadaha dhan inay u malaynayaan micnaha in khalqiga Ilaahi aanu waxba iska celin karin, xoolo inay yihiin, micnaha ari midba maalin la qalaayo. Iiraan waxaa muuqato in ay haysato dhab ahaantii wax ay ku xanuujin karto mashruuca cadaaladda Ilaahay. Maanta meelaha micnaha Iiraan ay burburisay aadna looga hadlayo waa isbitaal ku yaala koonfurta Falastiinta la haysto, micnaha aanan ka fogeyn marinka Gaza, aanan ka fogeyn, oo lagu daaweeyey askarta Gaza kusoo dhaawacmay ee isbitaalada mustashfa maxay ahayd, mustashfa isbitaalkii almustashfa alindoneesi, kii Turkiga, kii maxay ahayd, mustashfa Ashifa, dhammaan mustashfa Kamal Alcadawi, mustashfa Almacmadaani, dhammaan isbitaaladaas micnaha soo burburiyey, dhulka la simay, burburiyey micnaha meesha lagu daaweynaya dhaawacooda. Shayga micnaha u fiirsashada leh oo muujinaya in 7-dii Oktoobar wixii ka dambeeyey sheegashada Israa'iil micnaha caalamka ay ka dhaadhicin jirtay wax walba annaga sidaan ah inay isbedeshay. Micnaha markay soo qoraan arag Iiraan isbitaal ayay burburisay, waa ficil xun, markay soo qoraan kommentiyada ay leeyihiin adinka meeqa isbitaal ayaad burburisay, lagu micnaha lagu jeesjeesay caalamka o dhan uu ku jeesjeesay, shucuubta caalamka horta madaxweynta markaan kasoo tagno ay leeyihiin micnaha meeqa isbitaal ayaad burburisay, bal kuwa Israa'iiliyiin ay leeyihiin micnaha anaga maanta waxaan dhadhaminaynaa wixii ay intaasoo tobaniyada isbitaal ee Gaza dhulka lala sameeyay ay dhadhamiyeen. Shay kale runtii uu yaro fiirsasho leh oo ku aadan madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, isagoo fahmayay micnaha xaaladda Iiraan haddii ay meesha ka baxdo shaki la'aan wadamada kale muslimiinta waaweyn in ay kusoo xigaan. Xitaa warbaahinta micnaha Israa'iil sida inay ka hadlayaan oo kale, maaragtay majaajilo, micnaha ka majaajilo ka micnaha ciyaara inay ka hadlayaan oo kale, ay leeyihiin jamacada xa'da ka bilaabanaysa marinka ayaan penaltiyad uga soo badinay, rigoorayaal uga soo badinay Iiraan, semifinalka haddii aan ku reebno, qosqoslayn, micnaha semifinalka haddii aan ku reebno, finalka waxaan la ciyaari doonaa Turkiga ay leeyihiin. Waana tii aan xalaqadii kale sheegnay in Erdogan uu yidhi gantaaladani micnaha waa hormarinayna, gantaalo badan ayaan samaysanaynaa, isagoo qiyaasayo micnaha xaalku sida uu yahay. Haddaba Erdogan wuxuu yidhi micnaha musiibada nagu habsatay dhammaanteen waa sirdoonnada galbeedka oo muusaadka macluumada usii gudbinayo. Micnaha wuxuu yidhi lafahanaga inay galeen, haraganaga inay ka hooseeyaan. Wuxuu yidhi dhaqaale, siyaasad, meel walbay ku jiraan. Weliba shayga ugu daran hadda dunida muslimka markaan ka hadlayno, ninka cad waa cidda lagu kalsoon yahay. Iska dhaaf in laga shakiyo ama la iska ilaaliyo ee asaga ah sirdoonadooda, ciidamadooda, macnaha cidda lagu kalsoon yahay aslan, cidda xalka uu gacantiisa ku jiro, cidda nabadda wado, cidda badbaadada wado, cidda macnaha kownkan iska leh, cidda dhulkan iska leh, ayagaa lagu kalsoon yahay. Macnaha lagama shakinayo, si walbay yihiin lagama shakinayo. Waana shayga ugu xun oo nasiib xuma xitaa dalxiisayaashooda markay dunida muslimka meelo badan oo ka mid ay tagaan, yani xitaa dadka caadiga ee markaan ka hadlayno oo runtii ay leeyihiin micnaha haddii aad bacaddahay sidii micnaha inaad malaa'ig tahay kula dhaqmi. Micnaha siyaasiyiintana waa sidaas oo kale. Ninkaas caddaanka ah, ninkaas Ingiriiska haddii uu ka tirsan yahay MI6, MI hebel, CIA haddii uu ka tirsan yahay, micnaha waa cidda lagu kalsoon yahay. Beenamaa diintaas aad rumaysantahay ay ku leedahay yani wax walba oo dhaco qoomka iska ilaali, ka digtoonow. Laakiin annaga aan ka dhignay micnaha cidda lagu kalsoon yahay, naftanada xitaa aan uga kalsoonnahay, masiirkeenna iyo wax walba micnaha gacantaan u gelinayno, sababtoo ah waan ku kalsoonnahay, laakiin midiyaha ay noo lisayaan dhinacooda. Ama xaaladda hadda taagan markaan ka hadlayna Iiraan iyo Israa'iil, Maraykanka dhinaciisa waxaa muuqata Trump inuu kusoo biiri doono, in uu sayntiisa hore usoo qaatan Ingiriiska waa laga yaabaa oo kala qayb qaadatay duqeyntii Yemen, wax kale aysan jirin meel kastoo aad Ingiriiska macnaha uu sayntaas hore usii qaadanayo. Shalay muuqaal micnaha sawir yar aad u faafay, Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo Trump oo taagan oo warqado dhacdhacay, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska u daldal, micnaha usoo qaaday sida canug yarood, micnaha kura yar kula socdoo kale. Geeljirta, micnaha geeljirka, geeljirta ragga weyn, micnaha mid walba wuxuu wataa kura yar, micnaha sida kura yar oo la socdoo kale waraaqadaha ka daadatay u qaadanayo. Micnaha sayntiisaas Ingiriiskana inuu hore iskaga soo qaato waa laga yaabaa, in uu keliga duqeeyana waa laga yaabaa, sababtoo ah xarumaha nuclearka qaar waxaa jira dhulka hoostiisa ka qodan, micnaha buur mid ay lahayn, micnaha Fordo ay lahayn oo kale, micnaha buur hoosteeda ka qodanta. Marka Israa'iil ma haysato bambooyinkii gaari lahaa. Sidaasi ka dalbana micnaha Trump inuu dagaal kusoo biiro. Waa arkaynaa sida wax noqdaan.